بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقول شني طبناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka musanifku leeyahay raximah ullah, kitaabu lijaara. Waxaynu ku soo guda jirnay in dhowba arrimo ku saabsan manfaco ciwad iyo muqaabil lagu qaadanayo. Hadday qiraadkii ahayd xooggiisa ayuu qofku wax ku qaadanayey, musaaqaadkii saas oo kale iyaduna qof xooggiisa wax ku helaya ayuu ahaa. Kitaabu lijaara isaguna weli haddaa wuxuu calaaqa uun la leeyahay manaaficdaasi ama waxtarkaasi ciwadkiiyo bedelka lagu qaadanayo. Ijaara luqa ahaan waa ujrada iyo qofku marka uu shaqeeyo waxa la siiyo ayaa ijaaro la yidhahdaa af carabigii hore. Culammadu laakiin caqdiga iyo heshiiska la wadagelayo ee arrintaa keensanaya ayay waxa weye ijaaro ku magacaabaan, tamliiku manfacatin biciwad, in qofkii manfacadii loo milkisiiyo isaga markaa waxtarkii uu yeesho, isaguna markaa ciwad iyo bedel lagu yeesho ayaa loo yaqaanaa ijaarada. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: arkaanuhaa siiqatu wa ujratu wa manfacatu wa caaqid. Arkaantii ijaaradu afar bay noqonayaan, afartaasoo kale ah siiqatun, siiqadii iyo qaabkii caqdiga loo guntayey, wa ujratun, ujradii mushqaadii qofku uu qaadanayey shaqeeyey, wa manfacatun iyo waxtarkii, iyo wa caaqidun, caaqideynkii ama labadii caqdiga wadagelay. Wa shurita fiihi, wuxuu ku bilaabay haddaba caaqidkee waxaa loo shardiyaa maa fi lbeyc, ay maa fii caaqidi lbeyc, wixii loo shardiyayey caaqidka bayca. Waynu soo martay caaqideynka marka bayca la joogo waxyaalaha loo shardiyo waynu soo aragnay. Halkana tiyoo kalea la shardiya, intii halkaa la shardiyayeyba halkana shuruud weeye, oo labadii qof mid waliba inuu qaangaar yahay, mid waliba caqligiisa iyo garaadkiisii joogo, maxjuur calayhi aanu ahayn oo xajru safah iyo xajru iflaas waxa aan lagu samaynin, khaasatan xajru safahi. Sidoo kale in mid waliba uu mukhtaar yahay oo maaragtay aanu qasbanayn, sidii halkaaba loo soo shardiyayey kuwaasi iyaa halkana loo shardiyeeya. Wuxuu yihi washurita fiihi, waxaa loo shardiyay caaqidkii maa fi lbayci, wixii baycay nagu soo maray, wa fi siiqati maa fiihi hayra cadami taaqiiti, kaajartuka haada aw manaaficahu aw mallaktukaha sanata bikada laa bictukaha. Wa fi siiqati, siiqadiina waxaa loo shardiyayaa maa fiihi maa fi lbayci, wixii bayca ku sugnaa, siiqadii baycaba wixii looga baahnaa ayuunbaa siiqada ijaaradana looga baahan yahayo. Dee iijaabkiiyo qabuulkii lafdiga ahaa ee dhawaq ahaa ee lagu hadlayey, haddii labada qof mid aanay caaha ku sugnaynoo labadiiba ay hadli karayaan, in markaa la hadlo oo lagu dhawaaqo siiqadii, ama wixii ku dhawaqa booskiisa gelaya sida kitaabadii iyo qoraalkii in lala yimaado, shuruuddii kalena la ilaaliyo oo de ay labadii isku xidhiidhsanaadaan oo wakti aanu u dhaxaynin, ay iswaafaqsanaadaan oo aanay kala duwanayn, aan tacliiq iyo waxyaalahaasi jirin, maaragtay muddo maaragtay tacliiq la sameeyo oo shardi lagu xidho, waxyaalahaasi waa inay ka maran tahay sidii baycuba ay ahayd inuu uga madhnaado iyaa halkana la doonayo. Wa fi siiqati, siiqadana waxaa loo shardiyaa maa fiihi maa fi lbayci, baycaba wixii loo shardiyey, maa fii siiqati lbayci, siiqada bayca wixii loo shardiyayey ayaa siiqadii ijaaradana loo shardiyayaa, hayra cadami taaqiiti, marka laga reebo buu yidhi waxa weeye muddo u samayn la'aanteed, oo taqiidku waa in shaygii muddo loo gooyo oo loo sameeyo. Markaa bayca markaynu ku jirnay dee muddo inaan la dhigin oon muddo la samaynin oon muddo la xadidin iyaa shardi ahayd siiqada. Halkan laakiin muddadu waaba shardi sida aynu sheegi doonno, ama wax markaa u dhigmo ayaa shardi noqonaya.
Oo baycii waxaan kaa iibiyey bil ama sanad baan kaa iibiyey ama laba sanaan kaa iibiyey may bannaanayn. Ijaarada laakiin taa waa laga soo reebayaayo, dee sanad baan kaa kireeyey, bil baan kaa kireeyey, toddobaad baan kaa kireeyey, waa la odhanaya tacqiid baa la samey, muddaa loo samaynaya. Markaa muddo la'aantii bayca ayuunbay kaga duwan tahay buuri hayra cadami taqiiti, muddayn la'aanta hayrkeed bay kala mid tahay ijaaradu bayci xagga siiqada, laakiin muddayn la'aantii bayca loo shardiyayey iyada loo shardiyi maayo, de iyada waaba la muddaynaya, muddo ayaa loo qabanaya. Ka ajartuka haadaa siiqadii tusaalaheedii wuxuu noqonayaa kanaan kaa kireeyey, aw manaaficahu, ajartuka manaaficahu, manaaficdiisaan kaa kireeyey, aw mallaktukahaa, ama manaaficdii baan kuu milkisiiyoon waxa weeyaan ku milkisii kuu markaa adiga markaa milki kaaga dhigaya waxaad leedahay sanatan muddo sanad ah, bikada lacag intaa dhan ayaanan markaa kugu milki siiyey inuu yidhahdo kale noqonaysa. Ajartuka haadaa sanatan, kanaan kaa kireeyey sanad, ajartuka manaaficahu ama manaafica haadaa sanatan, kan manaaficdiisii iyaan waxaan kuu ijaaray oo aan maaragtay kaa kireeyey sanad. Markaa dee manaaficdu waa waxtarkii uun, isagaan kaa kireeyey bay caadadu tahay, manaaficdiisaan kaa kireeyey haddaad tidhaahdana dee kolleyba markuu isaga kiraysto wuxuu wax la baxaya u yeelanayay manaaficda un bay noqonaysa. Mallaktukahana waa saas oo kale oo waxaan kuu milki siiyey oo aan ku siiyey, aan markaa kuu gacan geliyo adigoo aad yeelatay weeyi manaaficdii shaygani sanatan muddo sanada. Iyaduna waa saas oo kale uuno aduu waa lafdi kasta oo laga fahmi karayo qofkani inuu waxani u ijaaray qofkani waxa weeye muddo intaa leeg bikada. Marka waa in iyadana la sheego dee lacagtii ama ujradu intii ay noqonaysay iyadana waa in la sheego, haddii kale caqdigii ijaaradu asixi maayo. Laa bictukahaa buu yidhi, bictukahaa yani bictuka almanaafica, bictuka manaafica haadihi daar, waxaan kaa iibiyey manfacadiisa ama waxtarkiisaan kaa iibiyey, kuma asaxayso buu yidhi o dee waxa weeye caadadu ma aha in loo isticmaalo, in sidaa loo isticmaalo maaha, waxa weye waan kaa kiraystay un baa la yidhaahdaa, laakiin waan kaa iibiyey ku asixi mayso buu yidhi. Kolley khilaaf baa ku yar jira bictukaadaas miyay ku asaxaysa mise kuma asaxayso. Culamada qaar baa le ijaaradu waa bayculmanaafic, waa waxtarka iibkiisa, shayga iibkiisu waa baycii caadiga ahaynu naqaanay, waxtarkiisa iibkiisuna waa ijaaradan. Marka haddii bictuka maarata manaaficahu la yidhahdo, manaaficiisaan muddo intaa lee kaa iibiyey oo iska asaxaysa bay culamada qaarkood yidhaahdaan. Marka maanta waxa weye telefoonada oo kale qofku marka uu hadal ku shubanayo ama muddo uu markaa ku hadlo uu ku shubanayo, inagana inta badan waxa la isticmaali jiray iga iibi, wixiina waa ijaaro weeyaan, oo waxaanaad mobilka de mobilka waxaanaad ku shubayso, yani waxa weeye muddo aad shirkaddu qalabkii iyo wixii ay diyaarisay aad isticmaashaad kiraysanaysa, waa manfaco oo muddo aad qalabkaa ku hadli karto weeyi waxaanaad lacagta ka bixinaysaa. Marka waa waxtarkii ashyaadan, waxyaalahan shabakadan ay soo xidheen waxtarkeedii baad ayaad waxa weye lacag ka bixinaysaa. Marka waa ijaaro weeyi, haddana iga iibi baynu da u isticmaalaayo, sidaasunbay dadku ay u fahmayaan, maadaama wixii de kaadh loo sameeyey oo kaadhkii uu qofku qaadanayo inay markaa iib tahay bay dadku ay u yar fahmeen, deetana iib ahaan unba ereyga iib baa la isticmaalaa. Marka hadday saasoo kale tahay insha allahu tacala way iska asaxaysaa oo dhib yeelan mayso, maxaa yeelay dee lafdigii intan baa laga fahmay, wax kale laga fahmi maayo. Yani waxa weeye waxaa 10-ka daqiiqo lagu hadlayo ama saas noqonaysa inuu qofku bedelkan iyo lacagtan uu ka bixinayo waa la isla wada garanaya. Ereygii dadka markaa afkooda ku dureeray ee dadka agtoodii markaa caan baxayna ereygii iib buu noqday. Iga kira waxba laga yaaba dadku inay fahamsanaynba waxaas inuu kira yahayba, ay moodayaanba maaragtay ay moodayaan wax ay iibsadeen. Marka taasoo kale haddii markaa ereygii iib ay isticmaalaan in markaa la iska tasxiixiyo bay noqonayo, mar haddii wixii la isla garanayo ay iska ansaxayso. Laa bictukaha buu isagu yidhi, bictukaha ku asixi mayso. Wataridu waxay ku soo aroortaa ijaaradu calaa caynin oo laba qaybood weeyaano, inay cayntii shay mucayana oo mucayan oo farta lagu fiiqayo inay ku soo aroorto oo shaygaa la kiraysto way dhici kartaa. Ka ijaarati mucayanin, sida markaa shay mucayan ahoo tilmaaman in la ijaarto oo kale. Kaktaraytuka Adigaan ku ijaartay likadaa camal noocaasaan ku ijaartay markaad leedahay, dee qofka cayntiisii baad ijaaratayoo shaygaa mucayankee qofkaa hebel ah iyaa kuu ijaaran oo aad markaa lacagta ka bixinaysa, waa ijaaratu cayntaasi. Wa calaa dimatin, ijaaro dimana way noqotaayo, dimana sidii baycuba uu mucayan iyo fi dhima u kala lahaa iyo ijaaradiina ijaaratu cayn iyo ijaara fi dhima ay leedahayo, ka ijaarati mawsuufin buu yidhi. Waa sida adigoo ijaarta shay la sifeeyey uun, shay aad farta ku fiiqaysaa ma jiro. Waxaad leedahay un baabuur noocaasa ma haysaan oo waxa weeye modeelkaasoo sidaasoo saasoo saasoo sifadii aad sheegaysaa. Hayo waanu haynaa, maalintii kuwa noocaasa maxaa ku kiraysaan? Intaasaanu ku kiraynaa. Haye mid ahaan iga kireeya, waa kaa kiraynay. Marka gaadhi laysla gartay oo kanaan kiraystay ma jiro, laakiin waxaad kiraysatay baabuur noocaasoo noocaasoo noocaas, kay doonaan ay kuu keenaan sifadii laba waxa weeye waad ku qasban tahay inaad markaa aad qaadato. Waxaa la mid a marka uu qofku shirkadahan xamuulka qaada uu u tegayo uu leeyahay meel heblaaye in la igeeyaan doonaya, waatana wa ilzaami dimatii camalan, waa tusaalaha qaybta labaad weeye. Wa ilzaami dimatii, inuu qofkan dimadiisa uu ku laazimiyo uun camalan shaqo, oo meel heblaaye aniga Boorama ha laygeeyuun baad leedahay, baabuurta noocaasana ha lay saaro, saasaad shirkaddii markaa aad lacagtii ku bixinaysaa oo aad wax ku kala caqdigii ku wada gelaysaan. Marka adigu de waxa weye ijaarada aad la gashay waa ijaaratu dhimma, gaari mucayana ama kursi cayiman oo aad markaa magacaabatay oo aad ijaaratay ma jiro, laakiin waxaad shirkaddii ku yeelatay in lagu qaado baabuurta noocaasana lagugu qaado, meel heblaayana lagu geeyo. Ama diyaaradihii markaa tiirka ka goosanayso oo kale, iyana waa saas oo kale uno, dee diyaarad gaarahoo aad kiraysatay ama aad wax kamida ka kiraysatay ma jiro, laakiin waxaad shirkaddan xaq ugu yeelatay in lagu qaado diyaaradaha noocaasa lagugu qaado, meel heblaayana lagu geeyo. Marka taana iyada waxaa la yidhahda waa ijaaratu dhimma, dadkan dimadooda ayuunbaad wax ku leedahay. Ama markaa shay daabad dhammaystiran oo mawsuufa ha noqoto ama shaqo ha noqoto iyo maarata wax weeyaan meel lagu geeyo wax la mid ah. Marka tanna ijaaratu dhimma la yidhahdaa. Tii hore ee shaygan aan kiraystay ahaydna, ama guri ha noqdo ama gaari ha noqdo ama qof ha noqdee, iyadana ijaaratu cayn baa la yidhahdaa. Axkaamtiina waxbay ku kala duwanaanayaan. Wataridu waxay ku soo aroortaa calaa caynin, cayn bay ku soo aroortaa sidii baycuba ahaa, ka ijaarati mucayanin, wadalika ijaarati mucayanin, waa sida iyadoo la ijaartay shay tilmaaman oo markaa mucayan oo soocan. Kaktaraytuka, adigaan ku ijaartay, likadaa camalka noocaasaan ku ijaartay markaad leedahay, dee waxaad ijaaratay waa qofkan hebel ah ee ku hor jooga. Wa calaa dimatin, dimana way ku soo aroortaa oo shayga qofka dimadiisii iyaa markaa wax lagu yeelanaya, ka ijaarati mawsuufin, sida adigoo markaa ijaarta ama waxa qofkii uu ijaaro shay markaa sifa. Marka ijaara haddii la yidhaahdo xaggii shirkadday noqonaysa, yani in la ijaaro la kireeyo wax mawsuuf. Istiijaar haddii la yidhahdo la kiraysta bay noqonaysa. Markaa xagga laqbada uun de weeyaan, sida kale waa isku miduune, laakiin xaggii laqbada ka ijaarati mawsuufin, shay sifaysan kirayntii oo kale. Oo markaa shirkaddii loo yimid ee la yidhi baabuurta noocaasa maad kiraysana, waanu kiraynaa, mid ahaan iga kireeyo, waan kaa kiray, intaasaanu kaaga kiraynay iyo waayahay. Markaa dee gaari mawsuufay kireeyeen, laakiin gaari mucayan oo aad marka farta ku fiirso leedahay kan weeya kaa kiraystay ama waa kaa ma jiro. Kuwaa isku wada midka ah mid kamida uun bay kuu dhiibayaanoo aad ku qasban tahay inaad markaa aad aqbasho. Ka ijaarati mawsuufin, shay tilmaaman kirayntii oo kale weeyi. Wa ilzaami dimatihi camalan, iyo in markaa qofkan dimadiisii shaqo lagu ilzaamiyo, isaga dimadiisa lagu leeyahay, ciddii qabatay aanay waxba kaa gelin. Marka ijaaratu caynna qofkii markaad ijaaratu cayn la gelayso isagaad ka rabtaa shaqadii inuu qabto. Ijaaratu dima marka aad la gelaysana shaqadaa in la qabtaad adigu doonaysaa, isaguna uu mas'uul kaaga yahay, ama isagu markaa gacanta ha ku qabto oo isaga laftiisuba ha shaqeeyo ama cid kale ha u dirsado, siday doontaba ha noqotee, waxaad leedahay shaqadaasaan anigu rabaa, saasaan aad kula heshiinaysa. Kuwii markaa wax kuu dhisayay waa saasoo kale, kuwii meel ku qaadayay waa saasoo kale, kuwii alaabta kuu qaaday, waxaasoo dhami noocaasoo kale ay noqonaya. Haddaanad qofkii isaga cayntiisa aanad odhan alaabtaa inaad qaadaan doonaya, dad saa tidhaahdo, ama inaad waxaa samaysa adigu baan doonaya, marka ijaaratu cayn bay noqonaysaa, da cid kale u diri kari maaye, inuu isagu qabtay noqonaysa. Wa fi lujrati, ujradii la qaadanayey iyadana waxaa loo shardiyaa maa fi thamani, markii wax la kala iibsanayey ee alaabaad iibsanaysay dee lacag baad bixin, lacagtaasi shuruuddii ay lahayd ay nagu soo martay, shuruuddii mabiica ayaa halkan iyadana ujradii loo shardiyaya. Hadday dime ku jirto iyo hadday mucayan tahay, ujradii mucayanna way noqon kartaa, Dee fidimana way noqon kartaa, mucayan way noqon kartaayo gadbaddaa beriiska a qaado waxaana ii samey markaad tidhaahdo, dee ujradii waa mucayano, waa gadbadda halkaa taalee beriiska ah. Shuruudii markaa waxa weeye ayaa dee lagama maarmaan noqonaysa in beriiskii uu arkay, waxa weeye inuu mucayan yahay oo farta lagu fiiqayo oo meesha yaallo, ilaa aakhiri maa hunaalika, inaan la mudaynin, ila wixii waa wax mucayane, waa inuu hadda markaa milkigiisa uu gelayo. Haddii uu fidima yahayna de in qadarkiiyo wixii la sheegay, oo maalan $1000 baan kugu kiraystay, bil baan kugu, waxa weeyaan $100 baan kugu kiraystay, 20 galaan oo beriisaan kugu kiraystay, waa in qadar la sheego. Tan kale qadarkii shardi noqon maayo, wixii farta lagu fiiqo oo la arko unbaa ku filan markuu mucayan yahay. Markuu fidima yahayna in qadarkii la sheego ayaa loo baahanaya. Waxaa markaa jirta marar fara badan de markaa inuu macluum yahay baa soo gelaysa shuruuddii. Waxaa markaa marar fara badan dhacda inuu qofku markuu yidhahdo waxaasaan doonaya in laga qabto, waa lagu qabanaya, haye misaa laygu qabanaya, waynu isdiidi mayne, waxa weeyaan horta shaqadii aynu qabanno in markaa la yidhaahdo. Taasi markaa caqdigii way fasahaadinaysa, caqdigu sidaa ku asixi maayo. Maxaa yeelay thamankiiba macluum ma aha, ujradii macluum ma aha oo lama garanayo, hadhowna muran baa imanaya, iyo markaasi waxa weeye waad igu yaraysay iyo wax maaragtay waxaagii ka badan baa doonaysa, saasaa imanaysa. Marka waa in bilowga laga heshiiyo oo la iskarto, waan ku hagaajin doonaa iyo waxa weeyaan isdiidi mayne iyo waxyaalahaasi caqdigu ku asixi maayo. Shuruuddii mabiicay nagu soo martay ee aynu tirinay ee waxa weeyaan halkaa aynu ku soo aragnay oo dhan waa in laga helay thamankii. Falaa tasixu, sidaa awgeed ku asixi mayso bicimaaratin, daryeel guriga, gurigii cimaaradu waa in la daryeelo gurigii oo wixii xumaada la hagaajiyo. Guri buu kaa kiraysanaya, markaas waxaad leedahay waan kaa kirayey guriga, waxaan kaaga kirayey daryeelkiisa, wixii u baahdo inaad adigu hagaajiso. Dee gurigaas wuxuu u baahan doona la garan maayo, wuxuu u baahan doona waxa ka xumaan doona wax la garanaya ma aha, markaa majhuul weey. Waxaa la mid ah guriga waxaan kaaga kirayey bishii $100 ama $200 iyo wixii xumaado aad adigu hagaajiso, iyo wixii xumaado oo aad adigu hagaajiso. Hadii labadaa la israaciyana iyana asixi mayso, oo dee qofkii $100 ama labadii boqol dollar waa la garanaya, laakiin iyo wixii xumaaday inaad hagaajisadani dee waxaa xumaanaya ee la hagaajinaya la garan maayo, majhuul weyn. Shaygiina haddii isagoo macluumba ahaade haddii lagu daro wax majhuula, majhuul buu ista wada noqonaya. 100 wax loo geeyey baa meesha ka soo baxay, 100 wax loo geeyey marka maxay noqonaysaa? Dee wax la garanaya ma aha, 120 ama 150 ama 200 ba ma garan karo, majhuul weyn. Wa calfin, daabadii in iyadana la kireeyo oo lagu kireeyo muxuu ahaye calafkeedii, waxsiinteedii ama cawskii, waa in adigu cawskeeda aad qabto. Dameerka waan kaa kireeyey, waxaanan kaaga kireeyey in adigu cawskiisa iyo wixii wax u baahdo aad adigu qabto. Taasina iyaduna sax noqon mayso, dee wixii macluumba ma aha, lama garanayo wixii u baahanayo, calafka intuu u baahanayo, calafkii lama qadarin, muddana laguma xidhin oo muddada heblaayo, haddii muddo la sheegi lahaa iyo maalin walba cawska inta la siinayo dee markaa macluum bay noqon lahayd, laakiin waxba maad sheegin. Walaa lisalkhin bijildin, walaa ijaaratun, ijaara asixi mayso lisalkhin, qofkii loo ijaarto inuu neefkan uu markaa waxa weye haragga ka bixiyo gowracan, bijildin oo markaa waxa weye biujratin hiya aljildu wey, iyadoo markaa ujradiina ay tahay haraggiisa. Yani waxa weeye neefkan qal oo haragga ka bixiyo googoo, waxaanad leedahay haragga adigaa le, iyadana asixi maysa baa la yidhiyo. Dee haraggii horta imika neefkiibuu ku yaalaayo, wax hadda aad dhiibi karaysa maba ahaba, waa wax shaqo u baahan, wax hadda la bixin karaya haraggii ma aha. Marka haraggii laga bixiyo neefkiina dee inta markaa laga bixinayo waxaa laga yaabaa inay ceeba ku yimaadaan oo uu sarsarmo oo ay dhibaata ku timaado. Waxaa kaloo intaas sii dheer haraggii waxay yidhaahdeen waxaa la danayn jiray, ma garanayo da imika in la daneeyo in kale, waxa weeye dhumucda uu leeyahay iyo sida uu yahay. Marka de waxa weye dhumucdiisii lama garanayo inta uu neefkii ku yaallay uu maaragtay waxa weeye aan laga siibin. Sidaa daraaddeed in jildigii ujro laga dhigo iyana asixi mayso. Wa taxnin, walaa ijaaratun litaxnin, qofkii in loo ijaarto inuu wax ridqo iyana asixi mayso bibacdi daqiiqin, iyada oo waxa ujro looga dhigayaana ay tahay daqiiqda hadhow toole soo baxaysa qayb ka mida, haba la xadido 10kan galaan ridiq, markaad ridiqdo galaan kamida iyaad yeelanaysaa in la yidhaahdo, iyaduna asixi mayso. Maxaanay asaxaynin?
Dee daqiiqdii hadda lama hayaba, hadda wax burburan baa la hayaa. Daqiiqdii mid hadda maqduuratu tasliim oo hadda la dhiibi karayaba ma aha. Sidaa daraaddeed iyaduna asixi mayso. Lakiin haddii uu leeyahay 10kan galaan inaad ii ridiqdo maarata waxa weeyaan ayaan ku ijaarta, ama 9 ka mid a inaad ii ridiqdo, galaanka tobnaadna adigu aad yeelato, ama ridiq markaa kaa tobnaad ama ha ridqi, isagoo buurbuura hadduu yeelanayo oo imikaba uu leeyahay 10kan galaan galaan kamida yeelo, inta kalena ii ridiq, oo sidaa loo ijaarto, dee hadda isagoo buurbuuruu yeelanayaa galaankii, taas iyadu way asaxaysa. Oo dee hadda kiyo burburan waa la hayaa, waana loo miisi karaya, galaankiisiyo fartaa laga saari karaya, marka way asaxaysaa. Waxaanu markaa u bannaan inuu wixiiba wada ridqo iyo inuu horta galaankiisii la baxo, markaa kadibna inta kala ridqo. Laakiin la yidhahdo daqiiqda iyaad wax ku yeelanaysaa, asixi mayso, daqiiqdii hadda lama hayaba. Wa tasixu bibacdi raqiiqin, raqiiq wey, way ku asixi addoon qayb ka mid ah xaalan isla hadda markaa uu yeelanayo qofku, liirdaaci qofka markaa waa gabadh baa dee la karaysanayaa ma la ijaaranaya, liirdaaci baaqihi, si intiisii kale ay u nuujiso. Hadduu ilmo yaro addoona leeyahay oo u baahan yahay cid u nuujisa, uu gabadhi u yeedho uu yidhaahdo nus yeelo ina nuuji, ii nuuji, nusna yeelo hadda, oo sidaa iminka ku noqdo ilmihii yaraa mid aynu wadaleen oo labadeena inaga dhexeeya, hadduu sidaa yidhaahdo way asaxaysaa. Oo dee waxa weeye imika ayay waxa weeye toos ula yeelanaysaa. Deetana ilmihii yaraa wax la wada leeyahay buu noqonayaa, nuujintiina dee way wada nuujinaysaa oo inteediina way nuujinaysaa, intiisi ma kala qaybsamaye. Liirdaaci baaqihi buu ina yidhi, si qaybtiisa kale loo nuujiyo. Yani wuxuu ka wadaa inuu inoo caddeeyo uun waxa uu isagu u kiraystay gabadhan ee de ujrada ka bixinaya inay tahay dee qaybtiisa isaga kusoo hagaagaysa, qaybteeda dee ilan ujro laga bixin maayo, iyadiibaa ilmaheedii nuujisanaysay noqonaysa, laakiin qaybtiisa ayuu dee ka bixinayaa, ujrada bay noqonaysaayo. Waxa marka halkaa kaaga soo baxaysa, madhabku wuu ogol yahay wax la wada leeyahay in markaa waxa weeye qof uu shaqo ku qaato ujro. Hadda ilmihii waa la wada yeelanayaa, markii la wada yeesho way nuujinaysaa, markay nuujisana ujradii bay yeelanaysaa iyo markaa mushqaayadii oo ujro ayay ka qaadanaysaa, ilma iyadii wax ku leedahay iyadii oo markaa nuujinaysa. Qofku wuxuu wax ku leeyahay shaqaduu ka qabto, haddii caqdi lagula galay in wax lagu siiyo wuu yeelanayaayo, wax uu leeyahay ayuu noqonay. Watasixu way asixi ijaaradii bibacdi raqiiqin, in markaa ilmo markaa addoona barhkii ujro laga dhigo xaalan oo isla hadda la yeelanayo weeyi, liirdaaci baaqiihi, si markaa qaybtiisii kale usoo hadhay dee ninkan wax kale ijaaranaya waxa weeyaan intii usoo hadhay loogu nuujiyo. Wahiya ujradu fii ijaarati dimmatin, marka ijaaradu ay ijaaradii dimada tahay, ka ra'si maali salamin, ujradu waxay la mid tahay uun raasamaalkii salamka. Ujradu ijaaradu hadday noqoto ijaaratu dhimma, waynagii kala qaybinay ijaaratu cayn iyo ijaaratu dhimma u kala qaybinay. Haddaba tii ijaaratu dhimmada ahayd marka caqdigu uu yahay, ujrada xukunkeedii wuxuu noqonayaa waa sidii raasamaalkoo kale, raasamaalkii salamka. Raasamaalkii salamku muxuu ahaa? Dee waa in isla majliska lagu dhiibay ahay, in isla majliska lagu dhiibo. Marka saasoo kale weeyaan baa culamada madhabku ay leeyihiinoo, markaad ijaaratu dhimmo gelayso waa inaad lacagtii halkaa ku shubtaa. Kolkaad shirkad la heshiinaysa inay guri kugu dhisaan, waa inaad markaa lacagtii u shubtaa bay noqonaysa, ila waa ijaaratu dhimmi. Markii aad tigidh goosanayso diyaarad aad, waa inaad iyadana halkii ku shubtaa. Culamada madhabka qaar kamidiina waxay yidhahdeen mayna haddaan ereyga salam la isticmaalin waxba khasab noqon mayso, xukunkii guuda ijaarada ayuunbay iska noqonaysaa, in markaa iyada dib loo dhigo ba'si kuma sugna. Iyadana culamada qaarkood way yidhahdeen. Marka calaa kulli xaal qof markuu guri dhisanayo, inagii horena usoo sheegnay, wixii materiaalka hadda iyada inuu lacagteedii shubaa waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan, hadii kale deyn bideyn bay noqonaysaa. Wixii gacanta ahna, qaybta gacanta ku aadan iyada ma shubayaa, halkana iyaduna ka farcamaysa. Wixii waa ijaaratu dhimma, oo hadday dhahno ijaaratu dhimma ujradeedii ujrada laga bixiyaa waxay la mid tahay sidii raasamaalkii salamka, iyadana in la shubay noqono, qofkii inuu shirkadii lacagtii hal mar u wada shubo ayay noqonaysaa, sidaa deetana gurigii loogu dhiso. Haddaynu qowlka kale ee madhabka ku jira qaadano oo inaanay haddii aan ereyga salam la isticmaalin Aanay la xukun noqonayn, iska sidii ijaaradii guud ujrada dib loo dhigi karo aynu ku xukunnana, intaa gacanta ku aadan ayuunbaa dib loo dhigi karaya. Laakiin in sidan hadda la sameeyo, wixii oo dhanba la yidhaahdo uun qaybtaana imakaan bixinaya, qaybtaana mareeblaayaan bixinaya, waxana wax wuxuu ku aadan yahay aan la garanaynin, dee markaa taas iyadu dayn bidayn bay noqonaysaayo alaabtii lafteedii oo dee shirkadda markaa dayn ku ah, qalabkii guriga gelayay oo shirkaddii dayn ku ah laftiisii baan lacagtii la shubana, markaa dayn iyo dayn la isweydaarsaday ayay noqonaysaa. Wahiya fii ijaarati dimatin ka ra'si maali salamin. Wa fii ijaarati caynin, haddii ijaaradu ijaaratu cayn ay tahayna, ka hamanin waxay la mid noqonaysaa ujradii lacagtii mabiica, shaygii la iibiyey lacagtiisii oo kale ay noqonaysaa, axkaamtii ayuunbay yeelanaysaa. Laakina milkahaa muraacan, waxay laakiin kaga duwan tahay baycii tan iyada milkigeedu iyo lahaanshaheedu muraacan mid la dhowrayo wey. Oo waa maxay? Kolkii aad qofkii kiraysato hebel oo aad maarata ku hor jooga aad ijaaratay, ama gaarigaa mucayanka aad farta ku fiiqaysa aad ijaaratay, waxaad ku ijaaratay $100 bishii. Gaarigii markaad la wareegto $100kii dee waxa weeye qoladii aad ka ijaaratay waa adigan u dhiibay, miyay wada yeelanayaan? Boqolkii way yeelanayaanoo way ku tasarufayaan, laakiin lahaanshahaasi waa lahaansho weli daciifa oon dhammaystirnaynoo dee haddii gaarigii wax ku yimaadaan ama gaarigiiba baaba'o, waxay noqonaysaa in lacagtaadii la soo celiyo. Sidaa daraaddeed istiqraar ma laha, ma sugnaan lahaanshaha ay leeyihiin ujradu ma sugnaanayo. Mabiicii laakiin isaga shaygii markii wax la kala iibsanayey lacagtii marka sidaa loo qaato iyada lahaanshaheedu wuu dhamaystiray. Tan laakiin lahaanshaha ujradu habe la dhiibe waa lahaanshe waxa weeye la dhowrayo oo wax ku iman karaan wey. Laakina milkaha lahaanshaheedu, lahaanshaha ujradu muraacan mid la dhowrayo weeyaanoo markaa kolba muddadii dhammaatay ayaa milkigeedu ujradiisuna ay sugnaanaysaa lahaanshaheedu. Falaa tastaqiru kulluhaa, dhammaanteed ma sugnaanayso, milkigeedu ma sugnaanayo ilaa bimudiyi lmuddati, muddadii oo dhammaata mooyaane. Markay muddadii dhammaato ayaa waxaa caddaanaysa lahaanshihii ujraduna inuu wada sugnaaday. Marba muddadii dhammaata ayaa inteedii ay sugnaanaysa. Wayastaqiru fii faasidatin, ijaaradii faasidada ahayd iyadana milkiga ujradeedu wuxuu ku sugnaadaa. Wayastaqiru fii faasidatin ujratu milin, waxaa sugnaada oo qofkii lagu lahaadaa ujratulmithli, shaygan oo kale ujradiisa waxa weeye inta u dhiganta. Bimaa waxbuu ku sugnaadaa yastaqiru bihi uu ku sugnaanayey musaman wixii magacaabani fii saxiixatin, ijaaradii saxiixada ahayd haaliban sida badan. Ijaaradii saxiixada ahayd ee asaxday waxaa sugnaanaya dee waa wixii lagu heshiiyey. Goormuu sugnaanaya? Marka muddadii ay dhammaato, kolba muddadii dhammaata inteedii baa sugnaanaysa. Haddii caqdigan ijaaradee la wadagalay uu faasid ahaa haddaba oonu asixinba, iyadana dee la odhan maayo qofkii waxba ma laha. Qofkii markuu shaqeeyo waxba ma laha lama odhanayo, wax wuu leeyahay, laakiin muxuu yeelanayaa? Wixii la magacaabay waxba kama jiraanoo isagu waa lagwi. Wuxuu yeelanaya waa ujratulmithli, shaqadaasoo kale waxa lagu qabto ama ha ka badata ama ha ka yaraata intii lagula heshiiyey, ujratulmithli buu yeelanaya. Ujratulmithligaasi goormuu sugnaanaya? Dee wuxuu sugnaanaya wixii taa kaleba ku sugnaanaysay oo muddo walba camalkii la qabtay inteedii baa sugnaanaysa. Markii deetana la ogaado de caqdigu inuu faasid ahaa, waa inay joojiyaan. Intii hore markaa shaqada la soo qabtay ujratulmithligeed ayaa sugnaanaya oo mustaqir noqonaya. Markaa wuxuu ku istiqraaraya isaguna de waa mudiyulmuddihii un. Taa horeba way dhagii tii saxiixada ahayd mudiyulmudda ayay ku sugnaanaysay, soo ma? Tanna waa sidii oo kale. Wayastaqiru fii faasidatin, ijaaradii faasidada ahayd waxaa sugnaada ujratu milin, shaqadan oo kale ujradii u dhigmaysay lamidka ahayd iyadoo kale lagu qaban jiray ayaa waxay ku sugnaanaysaa bimaa yastaqiru bihi, wixii uu ku sugnaanayey musaman, wixii lagu heshiiye la magacaabay fii saxiixatin, ijaaradii saxiixada ahayd oo ah dee markaa mudiyulmudda, in muddadii ay markaa dhammaato. Haaliban waa sida badan buu yidhi. Masaa'il markaa dhowra, waxyaala dhowr ka soo reebaya hoosta sharaxa uu ku tilmaamay. Wa fi lmanfacati, manfacadii iyadana waxaa loo shardiyayo waxtarkii la kiraysanayey kownuhaa in manfacadu ay tahay mutaqawimatan, wax qiimo leh oo la qiimayn karo. Wax aan qiimo lahayn waxa weeye caqdulijaara ma galo, isagaana tusaalaha inoo sheegi doona. Macluumatan, Waa inay tahay manfacada iyo waxtarkan la kiraysanaya mid markaa la garanayo oon majhuul ahayn. Maqduurata tasliimi waa in ay tahay mid qofkii lagu wareejin karayo, to aan la wareejin karaynin oo qofkii maqduurata tasallumi buu maqduurata tasallumi mid lala wareegi karayo oo qofkii ijaartay uu la wareegi karayo waa inay tahay. Waaqicatan lilmuktari waa in ay u dhacayso kii wax kiraystay, manfacadii waa inay u dhacayso waxtarkii, aanu u dhacayn kii wax kireeyey. Kii wax kireeyey waa inaanu waxtarkiina qaadanaynin. Shardiga shanaad, laa tatadamanu waa in aanay koobsanaynin istiifaa'a caynin, cayn oofsashadeed iyo daato qasdan maqsuudaho iyada markaa loo dan lahaa, daato loo dan leeyahayna waa inaan lagu oofsanayn. Intaba wixii ku baxay isagaa inoo sheegay shuruuddaas oo dhan. Falaa yasixu, haddaba asixi maayo iktiraa'u shaksin qof in loo kiraysto limaa laa yutcibu, wax aan waxa weeye aan daarin, aan waxba wax dhiba ku haynin, wax markaa tacaba aanu gelinaynin. Waxay ugu tusaaleeyaan alaabtii oo aad suuqiiba keentay oo suuqeedii aad joogtood inaad iibiso uun u baahan tahay, ayaad mid baad waxaad ku tiri hebel waxaad ku tiraa ka iibso. Hebelka lagu odhanayaana halkanuu joogaa, waar ka iibso uun buu yidhi. Markaa inaad tidhahdo ka iibso kudha intaasaan ku siinayaae, ayay fuqahadu waxay leeyihiin waxba taasi ijaaro asaxday ma noqonayso. Ka iibso uun markuu yidhi dee wax alla wax markaa tacaba uu geliyey hawshaasi ma jirto. Kiina ixtiraam uu isaga ixtiraamaya ama kalsooni uu ku kalsoon yahay ayuu alaabtii kaaga iibsaday. Waxaa la yidhi taasi waxba kuma qaadan karo. Maxaa yeelay kelmad uu ku dhawaaq wax kale ku qabtay ma jiro. Adigu maad kaxaysanoo meesha ii raac maad odhan, oo meesha adigu maad keenin, adiga dartaa uma imanin, wuu iska joogo isagiyoo jooga iyuunbaa tidhi intaa dheh, intii uunbuu yidhi waxba markaa ku yeelan maayo baa la leeyahay. Ama qof aad meeshiisii ugu tagtayoo aad tidhi intaa yar muxuu ahaayey dheh waanan kaa duubayaa maalan, intii buu yidhi oo waad ka duubtay, xayeysiis baabay noqotayba, intaa inuu iyadana wax ku qaato xaq uma laha bay yidhahdeen fuqahadu. Laakiin haddii dee tacab uu gelinayo oo maalan eraya samaynayo oo isagii uu weero isku toosinayo oo gabay iyo wax samaynayo ama uu meel kuu raacayo, taas iyadu wuu ku qaadan karaya. Dee waxa weeyaan hawl badan baa hawl baa ka gashay. Marka wax aan hawliba gelin ayaa la diidan yahay in markaa lacag la iskaga qaato. Yaa ayuha aladiina aamanu laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil bay soo gelaysaa bay leeyihin. Qofkan wax alliyaalo wax uu tacab geliyeyba ma jirto, lacagna uu qaatay bay. Wuxuu yidhi markaa falaa yasixu iktiraa'u shaksin limaa laa yutcibu, wax aan tacab la gelinaynin oo aan lagu tabcaynin in markaa loo kiraysaa asixi mayso. Markaa shardigii mutaqawima ayuu ku baxaya. Wa naqdin, walaa yasixu iktiraa'u naqdin, lacagtii in la kiraystaa iyadana asixi mayso. Dee lacagta in wax lagu iibsado ayay manfacadeedu ahay, laakiin maalan dukaankan ku yar dhadhajisanayaa waan ku qurxinayaa ama waxoogaaba waan yar haysanayaa jeebkaan ku buur maarata ku yar buuraya ama sheeko noocaasa, in lacagtii loo kiraysto iyaduna waxa wax waxtar leh, waxaas waxtar macno leh oo qiimo leh ma aha, marka iyadana loo kiraysan maayo. Wa kelbin, aygiina la kirayn maayo, oo dee aygu waxa weye ijaaradiisu mabay asaxaynin oo wixii baan qiimaba lahayn, aygii baan gebigiisuba qiimo lahayn oo aan mutaqawimba ahayn oo maalba ma aha, marka isagana la kirayn maayo, marka mutaqawimkaasu isaguna ku baxay. Wa majhuulin, wixii aan la garanaynin isagana la kirayn maayo. Wax iga kire iyo waa yahay waan kaa kiray, waxaas muxuu yahay lama sheegin, de waxba ku asixi maayaan. Labadan gaari mid ahaan iga kire iyo waan kaa kireeyey iyadana asixi mayso, waa majhuul. Labadan gaari mid ahaan iga kiree, hadhow toole kan qaadu kona mayma doonaya anu kalaan doonayaa baad odhanaysa, de waxa weeye sidaa iyadana waxba ku asixi maayo, majhuul wey. Wa aabiqin, addoon baxsaday oo aan hadda la qaadan karaynin oon la wareegi karayninba, isagana dee maqduuru tasliimba ma aha. Wa maqsuubin, mid xoog lagu haysto, iyadana gurigiiyo xoogba lagaaga haysto inaad qof ka kirayso iyaduna asixi mayso haddii aanu qofkani kala bixi karaynin. Qofka hadduu kala bixi karayo iyada wuu asaxaya, sidii iibkiun bay la mid tahay. Wa acmaa, qof indhala in la kiraysto lixifdin, inuu wax ilaaliyo loo kiraysto, de waxa weye wax lagu ilaalinaya indhahay ahaayeen, marka iyaduna waxaanay ahayn markaa maqduuratu tasallum, maqduuratu tasallum ayaanay noqonayninbo, dee qofkii faa'iidadii iyo manfacadii waxtarkii lagama heli karayo, sidaa daraaddeed iyaduna ansixi mayso. Wa ardin, dhul iyadana la kirayn maayo liziraacatin, In wax laga beero dhul markaa loo kiraynayo in wax laga beero, iyadana ijaaradu asixi mayso. Dhulkaasoo laa maa allaha aan biyaba lahayn, daa'imun joogto ah, walaa haalibun iyo kuwa badan doona oo yakfiiha ku filan. Dhul aan biyo joogto a lahayn, sidoo kale biyo haalibahoo inta badan yimaada, roobkii oo kale oo inta badan yimaado oo la filanayaana aanay jirin oo ku filani, iyadana dee lama kirayn karayo. Dee dhulkaasi dhul wax bixinaysa noqon mayso. Dhulkii muxuu wax ku bixinaya? Wuxuu wax ku soo saaraya waa biyihii. Haddii biyihii aanay jirin, filashada la filanayaana aanay haalib ahayn, iyadana ijaaradeedii asixi mayso. Dee dhulkaasi dhul markaa dantii looga lahaa laga helayo ma noqonayso. Marka iyaduna waxaanay noqonayn maqduuratu tasliim baanay noqonayn. Kuwaasoo dhami acmaa lixifdi waxa weye aabiqii ka soo bilow ilaa halkaa aynu marayno, waxa weeye xisi ahaan waaqic ahaan baanay suuragal u ahayn qofkii inuu manfacadii helo. Waxaa dhici karta manfacada inuu helaa waaqic ahaan inay dhici karaysa, laakiin sharci ahaan aan la ogolayn. Iyaduna maqduuratu tasliim ma noqonayso, maqduuratu tasallum ma noqonayso, ma banaanayso. Waa ku tusaalayaasheedii. Walaa liqalci sinin saxiixatin walaa istiijaarun, yani qofkii asixi maayo in markaa caqdulijaaro lala galo oo la kiraysto, liqalci sinin si uu ilig ufuji usoo bixiyo, u fujiyo, u siibo, iligaasoo saxiixatin caafimaad qabta. Ilig caafimaad qaba inuu kaa saaro inaad dhakhtarkii u kiraysato iyaduna asixi mayso. Oo miyaanu kaa saari karin? Wuu kaa saari karayaa waaqic ahaan, dee waa suuragal, laakiin sharci ahaan baanay bannaanayn, sharcigii baan ogolayn. Sidaa daraaddeed xubin caafimaad qaba in la gooyo, qofka jirkiisii laga gooyo ama wax la yeelo, waliba haddii doono waa la qurqurxinayaabaa la yidhahdo, waa lasii qurxinayaabaha la yidhaahdo, ma banaana. Oo camaliyad aan daruuro keensanin oo qofkii aanu u baahnayn oo waxa weeye cudur aanu u haynin, ama dee intay dhibaata ku dhacday tashawuhaad maaragtay waxa weeyaan, ama jirkiisii ama maqaarkiisiiyo dee kharibmay oo xumaaday aanay ahayn, qofku isaguna uu maaragtay inuu isqurxiyo doonaysa ay maanta sameeyaan oo kale, mid bannaan noqon mayso. Ijaaradaasina ijaaro asaxaysa noqon mayso. Hadduu dhakhtarkii markaa hawshii fuliyo, dee nin macsiyo uun galay buu noqonayaa, ujrana ma yeelanayo, wax ujro ah ma yeelanayo, dee nin macsiyo ku dhacay buu noqonaya, macsiyo ujro laguma qaato. Walaa liqalci sinin saxiixatin, markaa ilig caafimaad qaba siibitaankii in loo kiraystaa qofkii asixi mayso, maqduuratu tasallum baanay ahayn sharcan, xisan maahe. Walaa xaa'idin gabadh dhiig leh oo maaragtay xayd leh in iyadana la kiraysto, muslimatin oo muslimada, likhidmati masjidin, inay masaajidkii maarata ka shaqayso. Gabadhii oo dhiig leh in loo kiraysto inay markaa masaajidkii ka shaqayso iyaduna asixi mayso. Oo maxaa yeelay dee waxa weeye manfacadii waxaan ahayn maqduuratu tasallum sharcan, sharcigii baan ogolayn, sidaa daraaddeed asixi mayso. Markaa muslimuu ku qayday, tii gaalada ahayd iyadu dhib malaho, dee masaajidka way soo gelaysa, loo diidi maayo haddaanay masaajidka wasakhi ka gaadhaynin, iyadoo looma diidayno. Waxaynu ku soo marnay kitaabkii tahaarada iyaynu ku soo marnay gaalkii hadduu janaabo qabo ama gabadhii xaayidka ahayd ay markaa kaafiro tahay inaan masaajidka loo diidayno. Dee waa kii nebigu alayh sala slam kii gaalka ahaa masaajidka ku xidhay. Wa xuratin, sidoo kale waxaan asaxaynin in la ijaarto gabadh xuro ah bigayri idni zawjiha, ninkeedii oon fasixin. Gabadh xuro ah oo xor ah iyadana lama kiraysan kara hadday nin leedahay oo ninkeedii fasixin, oo iyadana lama shaqaalayn karo. Marka la shaqaalaynayo caqdigan ijaaradu marka bani aadam ku tacalluqo baynu camal nidhaha. Marka caqdi dee camal la yidhahdo, shaqa la yidhahdaa ma jire, waa caqdigan ijaarada uun. Haddaba gabadhii marka la shaqaalaynayo xaaska ahayd, waxaa shardiya in ninkeedii uu ogol yahay caqdiga. Haddii aanu ogolayn, dee waxa weya wuxuu xaq u leeyahay guriga ii joog inuu yidhaahdo. Sidaa daraaddeed markaa lama shaqaalayn karo iyadiioo aan ninkeedii fasixin. Haddii markaa ijaaradu ay tahay weeyaan ijaaratu cayn, ama hadday ijaaratu dimo tahay oo dimadeeda un shaqadan la gelinayo oo laleeyahay waxaa ina loo qabtaanu doonaynaa, waxaana aad ku qaadato oy waayahay tiraahdo, ciddii qabanaysayna aan lagu shardiyin, taasi fuqahadu way iska bannaan tahay bay yidhahdeen, oo idanka ninka uma baahna. Maxaa yeelay iyadii inay baxdo ama ay shaqadii soo qabato kuma qasbana, cid kale ayay u diri karaysa oo shaqadii qabanaysa. Haddii iyadu marka waxa weeyaan awqaadka markaa ay haleelayso ay gurigaba ku qabatana, dee way kari karaysaa. Markaa shaqada noocaas oo kale hadday tahay way asaxaysaa baa la yidhi, laakiin ijaaratu cayn oo inay iyadu qabato wixii laga doonayo ayaan asaxaynin. Walaa licibaadatin, cibaadana iyadana u asixi maysa cibaada. Markaa intaasoo dhamiba shardigii maqduuru tasliimahabay tasallumahabay ku baxday.
Waxaynu gelaynaa hadda wixii ku baxay waaqicatan lilmuktari shardigii ahaa. Walaa licibaadatin, cibaado in qofkii loo ijaartaa asixi mayso, cibaadadaasoo tajibu fiihaa niyatun, niyadii ay waajib ahayd oo walam taqbal aan aqbalaynin niyaabatan, niyaabo iyo inuu qofkii qof kale markaa waxa weeyaan naa'ib uga noqdo. Cibaadadii niyada u baahnayd ee qofku aanu qof kale naa'ib uga noqon karaynin, iyadana in loo ijaartaa qof asixi maayo. Salaadii oo kale qof kaa tukada inaad ijaarato dee ma asaxayso. Maxaa yeelay cibaadadan adigaa lagaa doonaya, adigaa la rabaa inaad wax wey addoonnimadaad Ilaahay addoonka u tahay aada muujiso. Marka cibaadadani niyay u baahan tahay inaad adigii niyeyso, adigii aada la timaado. Marka inuu qof kale waxa weeye u ijaarato asixi mayso. Sidaa daraaddeed bay markaa yidhaahdeen imaamkii lama ijaaran karo qof markaa dadka tujiya. In imaamkii markaa qofka inuu dadka tujiyo loo soo ijaarto oo la yidhaahdo bishii intaasaan ku siinayaaye dadka tuji, masaajidkan tuji, uu waayahay yidhahdo, caqdigaasi asixi maayo. Oo maxaanu asaxaynin? Dee qofkan waxaad kula heshiisay inuu halkaa ku tukado, isagaa tukanaya, dadkan ku xidhashada ay ku xidhanayaan raalli ahaanshihiisa kuma xidhna. Marka qofkani inuu tukado uun baad u ijaaratay bay yidhahdeen. Dadkan ku xidhanayaana raalli ahaanshihiisaba kuma xidhna, hadduu meeshuu doona baa ku tukada, hadduu tukanayo inay ku xidhnaan iyaguna xaq bay u leeyihin. Marka waxaa la yidhi cibaadadaasi qofka looma ijaaran karayo. Marka waa labadaa shardi, waa inay niyana u baahan tahay, niyaabana aanay ka suuragal ahayn. Haddaanay niyo u baahnin sida adaankii oo kale, adaanku niyo uma baahna bay fuqahadu yidhahdaan, waa inagu soo maray kitaabkii salaaddu inagu soo maray. Dee waa loo ijaaran karayaayo dadkiina waxbay ka faa'iidayaan oo dee dadkiibu wax u sheegay, kumanay waajibin, isagu nin waajib gudanaya maaha, dee waajibkani dadkao dhan buu wada saaraa, keligii muu saarayn. Marka haddaynu fardu kifaaya dhahno weeyaan, haddaynu sunna dhahna dee waajibba muu ahayn. Marka dadkiina waxbay ka faa'iidayaan, nin isagu waajib isaga saaraa si gaara u saaraa iska ridayana ma aha kan. Laakiin imaamka baa la yidhi dee faralkiisii buu tukanaya oo isagu nin faralkiisii tukanaya weeye, iyaguna way ku xidheen uun. Markaa isaga markaa waxaa la yidhi lama taa loo ijaaran kara. Salaaddii sunnaha sida taraawiixdii oo kale ma loo ijaaran karayaa? Iyada madhabku markaa laba qowl buu ku leeyahay. Salaaddii sunnaha ahayd ma loo ijaaran kara mise looma ijaaran karo? Iyadana waxaa muctamada inaan loo ijaaran karin. Maxaa yeelay dee isagii unbaa tukanayo salaadani shardigaa inoo soo socda, shardigaa aynu soo marnay waaqica lilmuktari. Qofka waxaan loo ijaaranayaa waa in faa'iidadiisii ay u noqonayso qofkan ijaartay. Laakiin qofkanaa taraawiixdiina tuji tiri, kolkuu salaadii tukado taraawiixdiisii uu tukaday ajarkeedii yaale de isagii uun baale. Marka waxay noqonaysaa nin naftiisiiyuu waxtaray lacag lagu siiyey bay noqonaysaa bay leeyihin, oo waxtarkii iyo ujradii labadiiba isagiibaa wada qaadanaya. Marka iyaduna saasaanay u asaxaynin baa leeyihin. Laakiin adaankii de waxtarkiisii dadkiibuu gaadhayaayo dadkiibaa ka faa'iidaya baa leeyihin. Walaa licibaadatin, cibaada waxba loo ijaaran maayo, tajibu fiiha niyatu, niya ay u waajibayso oo walam taqbal niyaabatan, aan niyaabana aqbalin. Tii markaa niyadu ay u waajibtay laakiin niyaabo aqbalaysay waa xajkii oo kale. Xajkii niyaabuu aqbalaa oo qofbaa qof ka xaja, tan noocaasa iyadu maaratay qofkii waa loo kiraysan karaya. Soomkiibaa lamida, qofbaa qof ka sooma, waa inagii soo marnay. Marka waa loo ijaaran karaya qofkan qofka ka soomaya waa loo ijaaran karaa oo iyaduna way asaxaysaa baa la leeyahay. Niyaba ha u baahato, laakiin dee niyaabadiibay ayay aqbalaysa. Walaa muslimin, qof muslima loo ijaaran kari maayo linaxwi jihaadin, jihaadkii oo kale. Jihaadkii qofkii muslimkaa loo ijaaran maayo. Maxaa yeelay kolkuu jihaadkii soo istaago, safka istaago, ayuu farducayn ku noqonaya. Deetana ninkan dagaalamaya yuu waajibkii isaga saaraa unbuu iska ridaya. Kol hadduu safkii soo istaago qofkii muslimka ahaa, jihaadkii farducayn buu ku noqonaya. Kolkuu farducaynkaa ku noqdana dee nin isagu faralkii iska ridaya ayuunbuu noqonayaayo, dee markaa lacag ku qaadan maayo. Laakiin kii ahludimaha ahaa, gaalka ahaa, isaga waa loo ijaaran karaya jihaadkiio, isaga faral kuma noqonayo. Taasina markaa waxay ku baxday, waxaso dhan waxay ku baxeen waaqicatin lilmuktari. Waxaa la mida nin markaa maalan meel in loo qaado u baahan, yaa waxaad ku tii wadayan gaari haystee, Gaarigaagaba markaasuu may gaarigaygu inuu ii shaqeeyaan doonaya oo markaa isaga kuma tegay, wax kale aan u baahana in la isiiyo aan ku tago. Deetana waxaa tidhi anaa ujradii uu maanta wixii uu shaqayn lahaa anaaba ku siinaya, gaarigaaga laftiisaan ku ijaarayahay, ku tago isaga kaxayso. Markaasaad gaarigiisii u ijaartay, meeshii buu ku tegay oo wuu ka soo noqday, ujradii buu keenku yidhi, waxba ma siinaysid baa. Maxaa yeelay dee gaariga waxtarkiisiina isagunbaa qaatay, isagiibaa wax ku qabsaday. Inaad markaa ujrana lagu siiyo wixii wax ku qabsaday iyaduna asixi mayso. Intaasoo dhamiba shardigii waaqicatan lilmuktari ayay ku baxday. Walaa bustaanin lihamarihi. Markaa markaan leenahay imaamka lama kiraysan karo, waxaynu de iyada waa caqdigii ijaaradaynu ka hadlayna, laakiin qofkii tujiyey in wax la siiyo de way iska asaxaysaa oo caadi waa in la ikraamo. Laakiin meeshan caqdi ijaaro hadhowto qofku iska laalaadinayuu leeyahay wixii aynu ku heshiinay keen, meeshan ma taalalay, waxba ma jiraan. Laakiin haddii wax la iska siiyo de waxay noqonaysaa un wax markaa ikraam bay noqonaysaa. Laakiin muadinkii wixii lagula heshiiyey isaga de waa in la siiyo, oo wuxuu iska laalaadinayaa kii markaa la heshiiyey caqdiga la galay ayuu marka waxa weeye shaqadiisi uu maalan guto uu leeyahay dee bixi lacagti, saasaynu ku heshiinay, oo iyadu waa caqdi ijaaro asaxay bay noqonaysaa. Walaa bustaanin lihamarihi, bustaan looma kiraysto si aad midhihiisa u gurato. Waxaad tihi bustaankan doorkan anaa kaa kiraystay, anaa markaa ka shaqaynaya, wixii uu dhalana anaa leh. Faa'iidadaad helaysaa maxay tahay eed bustaanka u kiraysatay? Dabcan lacagtii waad bixinaysaa, adigu maxaad dhaafsato, maxaad helaysaa? Midhaha. Dee midhuhu ma waxtar baa mise waa shay mucayan oo waxa weeyaan la iibsan karo? Waa shay mucayana, waxtar keliya ma aha. Marka ijaaradu waxay ku soo aroortaa waxa weeyaan wax loo ijaartaa waa waxtarka ee ma aha cayn maqsuuda ah. Waxay noqonaysaa taasi nin midhaha iibsaday un baad noqonaysaa intii aan midhaha la helin, nin midhahan lacag ka bixiyey intii aan la helin oo midhihii iibsaday shay macduumahoo midhaha iyagoon bislaan yaan la iibsan baa la yidhi, dee iyagoon jirina kala sii daran. Markaa nin iibsaday baad noqonaysaa midhihii oo aan weli la helin. Markaa bayc bay noqonaysaa. Baycana dee shaygaad iibsanaysaa waa inuu waxa weeyaan mawjuud ahaa, haddaanu fidin maaha inuu mucayan ahaa. Waa waxaa bustaanka ka soo go'aya waa shay mucayana, waa inuu jiro oo weliba midhihii kuwa bislaaday ay yihiin, haddii kale baycoodu muu asaxaynin. Marka bustaankan ijaartadan aad leedahay waxba kama jiraan, xaqiiqadu waxa weeye midhahaad iibsatay, midhihiina imika ma jiraan. Waxaa la mid a waxa weeyaan hasha iga kiree aan maalo, bil aan anigu maale iga kiree ama 2 bilood ama wax la mid ah. Iyaduna markaad mishi waxa weeye hashii waxaad kala baxaysaa waa caano, caanihiina waa daato, waa shay la iibsan karo oo iib ku tacalluqo. Marka iyadana waxay noqonaysaa caanihii oo neefka ku jira inaad iibsatay ayuunbay noqonaysaa, iyaduna asixi mayso. Walaa bustaanin, bustaan looma kiraysto lihamarihi, midhaha markaa ka soo go'i doona iyadana looma kiraysto. Wasaxa waxaa asaxaya ta'jiiluhaa in muddo loo sameeyo caqdigii ijaarada fii ijaarati dimatin laa caynin. Ijaaratu dimadii in markaa manfacadii dib laga dhigo oo waxa weeyaan muddo loo sameeyo, waqti hebel ha bilaabanta la yidhahdo, waqti hebel shaqada ha la qabta la yidhaahdo, way asaxaysaa. Laakiin ijaaratul caynkii asixi mayso buui. Kolkaad tigir goosanayso diyaaraddii inaad tidhahdo waqti hebel baa lay qaadaya, dee waa caadi, way asaxaysaa. Markaa muddaad u qabato waxaad tidhi waqti hebel bay markaa caqdigeennani u dhaqan gelaya, iminka dee laguma qaadayo, waa caadi. Waa markay ijaaratu dima tahay. Lakiin hadday ijaaratu cayn tahay buu leeyahay, gaadhigan aan kiraystay waxaan kiraystay toddobaadka soo socda ama bisha soo socota ayaa gaadhigan kaa kiraystay, ma asaxayso buu leeyahay, ma asaxayso. Oo waxay lamid tahay uun de waa sidii baycii uunoo baycii mucayanka, shay mucayanoo farta lagu fiiqayo meesha yaalla waan iibsaday laga bilaabo bisha Ramadaan, dee muu asaxayn. Waan iibsaday waa inaad hadda la wareegeyso. Laakiin aad shay markaa sifaysan oo mawsuuf fi dima oo qofka dimadiisa ku jira aad tidhaahdo waxaan kaa rabaa gaari noocaasoo noocaasoo noocaas ayaan kaa iibsaday, waxaad ii keenaysaa bisha Ramadaan bilowgeeda, dee way asaxaysa oo salamkii saasaabuu ku asaxay. Marka ijaaradiina waa lamid buu leeyahy. Markay ijaaratu dimo tahayna caqdigii baad la gelaysaa, waqti hebel baa shaqadaa laga qabanayaa baad odhanaysa. Markay ijaaratu cayn tahay, hebelow adaa shaqadaa qabanaya ama gaadhigan aan kiraystay markay tahayna, waa in shaqadii hadda la bilaabaya buu leeyahay, aan muddo loo qabanin. Madhabka markaa Imaam Shaafici un baana sidaa qaba oo labadan kala saaraya halkan. Laakiin madaahibtii kale oo dhami waxay leeyihiin ijaaradu baycii halkaa kala mid ma aha, Oo baycii gaariga markaad iibsanayso waa inaad hadda iibsatay, markuu mucayan yahay waa inaad hadda iibsanayso, hadda la wareegayso, taa waa la isla ogolyahay. Laakiin markaad gaarigii kiraysanayso, dee kolleyba muddada mustaqbalkaa unbaad kiraysan lahaydoo waxaad kiraysan lahayd labada bilood ee soo socda ama saddexda bilood ee soo socda. Markaa Shaafici wuxuu leeyahay haddaba saddexdii bilood imika ha ka bilaabmaan. Waxaa la yidhi waxba macno badan ma samaynayso, oo waxaad ka cararaysoo ah in dee gaarigu wuu talfi karaa, intaan waqtigiiba la gaarin ayuu gaarigii baabi'i karaa. Soo maa waxa laga baqanaya dee saddexdii bilood iyagoon dhammaanay imika bilaabmayeyba ayuu gaarigii baabi'i karaa. Marka caqdiga ijaaradu sidan wuu isaga dhisan yahayoo markiisa horaa buu sidan yahay. Waxa weeyaan arrintaasi waxba sidii bayca looga taxadirayey looga taxadiri maayo ijaaradii ayay madaahibtii kale leeyihiin. Saasaanad moodaa inay dee hadda ay maaragtay fududahayo, haddii kale waa adkaanaysaa. Imika hodheelkii markaad kiraysanayso oo kale eed markaa qolkii sii qabsanaysaad berri leedahay, Shaafici wuxuu ku leeyahay ma asaxayso, berridii hala gaaro. Marka berridii la gaaro deetana qolkii qabsato, haddii lagaa sii qaatana waa nasiibka. Waxa weeyaan waxaad sii qabsanayso oo la sii qabsanaya ma jiro buu leeyahay Shaafici. Waa inaad waxa weeye shaqadii mar hadduu wixii mucayan yahay hadda waa inay ijaaradii ka bilaabmayso. Waa madaahibtii kalaa lagu socodsiinaya. Wasaxa ta'jiiluhaa, waxa markaa asaxaya in la muddeeyo manfacadii oo waqti hebel bay ka bilaabmaysaa la yidhaahdo fii ijaarati dimatin, haddii ijaaradu ay tahay tii ijaaratu dimada ahayd, laa caynin ee aanay ahayn ijaaratu alcayn. Wasaxa kiraauha limaaliki manfacatiha. Intana markaa iyada yar daba socotaa intay barraacinayna. Wasaxa waxa asaxaya kiraa'uhaa in markaa la kireeyo cayntii limaaliki manfacatihaa, kii manfacadeeda lahaa, muddatan tali muddatahu, muddo muddadiisii ku xigta. Kii bishan hore gaariga kiraystay ee imika ay uga bilaabantay, markuu bishii dhexda kaga jira hadduu isla wallahi bisha dambena waad u baahan tahay, uu soo noqdo yidhahdo bisha dambena iga kireeya, taasi iyadu way asaxaysaa, waa laga soo reebaya tii la diiday. Oo maadaama uu isagu manfacadii bishan horeba isagu lahaa, sidiioo labada biloodba uu mar wada kiraystay ayuunbaa laga soo qaadayaa buui. Wasaxa waxaa asaxaya kiraa'uhaa in la kireeyo limaaliki manfacatiha, kii manfacadeeda lahaa in loo kireeyo muddatan muddo tali muddatahu, muddadii uu manfacada lahaa uun kusii xidhiidhsan oo ku xigta inuu kusii qabsado. Waxay noqonaysaa sidii uu caqdiga hal mar wada galay oo labada biloodba mar qura wada kiraystay un bay noqonaysaa. Taas soo reeb buu leeyahay ijaaratu caynkii aynu diidnaye in maaragtay waqti dambe uu bilaabma aynu diidanayn ka soo reeb. Wa kiraa'ul cuqabi, waxaa kaloo iyadan lasoo reebaya oo asaxaysa kiraa'ul cuqab, tii markaa doorarka ahayd. Cuqab waa jamcu cuqba oo waa ciribtii, yani waa la iscirbinaya, waa la istabamaraya, waa istabamarkii wey, kiradii istabamarka. Oo maalan bian yuajira, waa kan tusaalihii, bian yuajira daabatan, inuu daaba kireeyo lirajulin qof uu ka kiraynaya liyarkabaha si uu u fuulo bacda ariiqi, inta jidka lagu jiro qayb kamida, aw rajulayni ama laba ayuu ka kiraynayaa liyarkaba kullu si uu midba u fuulo zamanan door. Wayubayinu lbacdayn, waxaanu caddaynaya oo kala saaraya u sheegaya mid walba qaybtiisa. Waa maxay markaa? Wuxuu leeyahay de markaa waxa weeyaan masalan dameer ama awr baa meel lagu tegaya. Marka wuxuu leeyahay kolba midkeenna wuu fuulayaa, midna wuu hogaaminaya, dee wuu kaxaynaya. Marka kii lahaa awrka ayaa mid kale ka kiraynayo, wuxuu leeyahay innagaa halkaasaan waxa weya awrkaygaan kaa kireeyey, waynu isla fuulaynaayo kolba waynu isdaba maraynaa ilaa meel heblaayo laga gaadhayo. Marka waa in de waxa weeye uu sheegaa mid waliba inta uu fuulayo, saacadna adaa fuulaya, saacadna anaa fuulaya, ama laba saacadoodna adaa fuulaya, laba saacadoodna anaa fuulaya, saas oo kale waa inay tahay. Haday saas oo kale tahay iyana waa laga soo reebayaayo de waynagii lahayn waa inay shaqadu hadda ka bilaabmayso. Ninkii waxa laga yaba markii magaalada laga baxayey inuu maaligii fuulaaba dhici karto, isagii markaa caqdigiisii ijaaradu de wuxuu bilaabmayaa 2 saacadood kadib. Marka taana iyadana waa laga soo reebaya, waa loo baahan yahay baa layihi. Waxaa la mid a inuu laba ka wada kireeyo awrkii, oo labadii de waxa weya kolba midna uu fuulo midna uu hogaamiyo. Marka way isdaba marayaan, isdabamarka noocaasa ee aan camalkii xidhiidhsanayn iyadana waa la soo reebaya. Wa kiraa'ul cuqabi, isdabamarka kiradiisiiba isagana lasoo reebi. Bian yujira daabatan, inuu daaba kira, yujira baa ka fiican yuajira, bian yujira inuu kireeyo daabatan daabad lirajulin qof ka kireeyo liyarkabaha si uu fuulo bacda ariiqi, ariiqa inta lagu jiro qayb kamid ah, qaybta kalena isagu kan lihi uu fuushanaado. Aw rajulayni, ama laba nin buu ka kiraynaya liyarkaba kullun si uu mid waliba u fuulo zamanan muddo markaa kamid ah muddada safarka lagu jiro. Wayubayinu lbacdayni, labada qaybood, labada badh waa la kala sheegayayo, intaana adaa fuulaya, intaana anaa fuulaya ayaa la odhanayaa. Walaa waqtiga inaga gaadhay. Wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.